Daawade, weli ma isku dayday in aad akhriso ama fahanto luuqadda jirka ee qofka ku hor jooga? Mararka qaar jirkeennu waxa uu diraa fariimo aad u xoog badan oo ka turjumaya dareenkeenna iyo hadba xaaladda aan ku sugannahay. Marka aad sidan u istaagto, waxay muujinaysaa in aadan danaynayn waxa uu kuu sheegayo qofka hortaada jooga. Sidoo kalena waxaad gudbinaysaa fakar ah "maxaa iga galay?" Marka aad sidan u istaagto, waxaad muujinaysaa diyaarsanaan, iska buuxid ama isku kalsoonaan xad dhaaf ah. Sidani waxa ay sheegaysaa in aad tahay madax sare ama qof awood leh. Inta badan waxaa sidan u istaaga boqorrada, saraakiisha ciidanka iyo maamulayaasha waxbarashada. Marka uu qofka sidan u istaago, waxa uu muujinayaa kalsooni darro, cabsi iyo hoggaansanaan. Ma u fiirsatay daawade, inta badan dhalinyarada, madaxda dalka iyo mas'uuliyiinteennuba waxay adeegsadaan hannaanka joogsiga afaraad ee muujinaya kalsooni darrada iyo hoggaansanaanta. Bal dib u eeg dhammaan sawirrada iyo muuqaalada madaxda labadii sane ee u dambeysay.